Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation ayaa lagaga hadlayay doorka wadaniyad jacaylka ay ku leedahay horumarinta iyo badhaadhaha dalka, waxaana marti ku ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana kasoo qayb galay kulan aqooneedkan lagu qabtay jaamacadda New Generation maamulka ardayda kala duwan ee jaamacadda. Waxaana ugu horreyn kulan aqooneedkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo qabtay, islamarkaasina kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar.
Ardayda jaamacadda New Generation, maanta waxaa halkan aynu wada fadhinaa inaynu waayo aragnimo iyo run ahaantii aqoonba aynu ka helno guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen, oo run ahaantii in badan kusoo guda jiray democracyga ama siyaasadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda, tiir ka ahaayo, run ahaantii ka mid ah xisbiyadii ugu horreeyey raggii asaasay. Marka waxaad moodaa dadkeenu marka qofku uu dhintay buugaa ka qoraan, laakiin qofku intuu joogaa fiican inaynu waayo aragnimada ka dhaxalno oo aynu run ahaantii dhegaysano oo aynu wax badan ka faa'iidsano. Marka topic aada u muhiima ayuu guddoomiyuhu inala wadaagi doonaa. Bahda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda afkeeda anigoo ka hadlaya, guddoomiye, kusoo dhawow madashan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay wadaniyadu ay u leedahay da'yarta.
Hashaanu culaayay dhiilka islaa caanaha ka maashi, markay godolkii cilaashay, markaan ciil wayda gaajo cakuyo waydiyo hahdayda calaacalku iga dhammaaday, canaantay naftayda hiifay. Aan maxaa noo geeyey yaa canaantay naftayda hiifay, canaantay naftayda hiifay, cawayskii baahi seexday, adaa calay how doojay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka warramay ahmiyadda wadaniyad jacaylku ay ku leedahay dhalinyarada, waxaana uu ku dheeraaday taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay, marxaladihii kala dambeeyey iyo 30-ka sano ee Somaliland ay haysato xorriyadda, horumarka ballaadhan ee ka gaadhay horumarinta dalka. Waxaa kale uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu hambaliyeeyey socdaalkii dheeraa ee madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku galaabixinayay dalka Hindiya, isagoo ku hambaliyeeyey guulaha taariikhiga ee uu kasoo hooyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jaamacaddan New Generation, madaxdeeda iyo ardaydeeda oo inagu yaryihiin meelaha lagaga hadlo magaalada academically oo laga doodo oo cilmiga iyo lagu kala faajisa uu inagu yaryahay. Waxaa dusha inaga fuulay cuqaashii iyo salaadiintii ayaa ina hadhaysay. Marka way yar tahay jaamacadu inay qabtaan lectureska caynkan oo kale, iskuimaadka caynkan oo kalea. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaydun ku ekaanuun reer Somaliland, casuumi doontaan scholars caanka ah ee Afrika badana wax ka qora oo qaar badan imarka inaga inay daafacaan. Waxa weeye inan kuwaana gaadhna oo jaamacadahina ay ka khudbadeeyaan baan ku shaqaynayna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.